Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka shaqaynaysa in la kordhiyo iskuulada lacag la'aanta ah ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay iskuulka qaran ee degmada Afgooye. Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Afgooye, kan deegaanka Lafoole, kormeeraha guud iyo guddoonka waxbarashada gobolka iyo kan degmada Afgooye ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xarig jarayay iskuulka qaran oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee dowladda. Kormeeraha guud ee waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, Al-Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya iskuul qaran uu yahay iskuul dowladeed oo lacag la'aan ah.
Maanta programkeenan wuxuu daaran yahay daahfurka ama xarig jarka iskuulka hoose dhexe ee sare ee Qaran. Iskuulkan saad ogtihiin, saad la socotaan, waxaa la wareegtay wasaaradda waxbarashada. Saad ogtihiin, iskuulka waxaa gacanta ku heeyey dad si wax lagu shaqayn jiray oo private ah. Maanta wuxuu soo galay gacantii wasaaradda. Laga bilaabo saacaddan iskuulku waa lacag la'aan. Waxaana mataqaanaayo wax ku baranaya ama ka faa'iidaysan doono dadka ku dhaqan degmada Afgooye. Waxaanu sheegaynaa waalidiinta ku dhaqan degmada Afgooye, iskuulka Qaran Primary and Secondary School waa iskuul bilaash ah. Waxaa joogta macallimiin wasaaradda waxbarashada meesha ay kusoo qorto oo keentay. Marka waalidiinta waxaan leenahay, ardaydiinan waa inaad keentaan iskuulka.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ayaa wasaaradda ka codsaday in ay la wareegto xarumaha waxbarasho ee sida sharci darrada ah loo degan yahay.
Degmada Afgooye la'aan ka dhigi iskuulkan soo dhawaayaana haddii ana waalidiinta iyo odayaalka degmada. Marka insha Allah waxaa kale meeshaan anaga mahad celiyaane dadkii ka shaqeeyey inaa waxbarashada lacag la'aanta laka dhigi oo ardayda laan ka dhigi. Waalidiinta inta maqanna waxaan ku codsadaane ardayda inay sheenaan waxbarashadan lacag la'aanta.
Wasaaradda waxaa kaloo u dirayaa iskoolkii aabbayaasheenna wax ku soo barteen, guryo cusub haddaa la dhisooya. Hadda wasaaradda uma jeeda miyaa dadkaas ma arkayso? Waxaan rabnaa inay xoog saarto wasaaradda iskoolkaas oo millions dad ay qaadayaan, inay u taliyaan, in dhagaara ay ku fiiriyaan. War haddaa dhisma socdo hadda. I don't know, dadkaas dawlad ma ogaa umalayna. Waxaan leenahay insha Allahu wasaaradda, kolley wasaaradda gaashaandhig maaha, iyada waxbarasha way jeesay wadataa, laakiin ha riixdo dadka qaabilsan howlahaas.
Guddoomiyaha maamulka degmada Afgooye, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed uga mahadceliyey dadaalada ay ku bixinayso in guud ahaan waxbarashada laga dhigo lacag la'aan.
Wasaaradda waxbarashada waxay dhexda u xirteen in iskuulkan uu noqdo iskuul dowladda iska leedahay, maamulkeedii, haddii agabkii waxbarashada noqoto, wax walba, fanka, dayactirka, sida nidaamka quruxda badan hadda loo dayactira arkaysaan. Waxaasoo dhan waxaa suurtageliyey wasaaradda waxbarashada degmada iyo heer gobol. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa cid allaale ciddii kasoo shaqeysay in iskuulkan uu noqdo iskuul loogu adeego degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Maanta kadib waxaana farxad noo ah in iskuulkan uu lacag la'aan yahay. Cid allaala ciddii daneynaysa inay waxbarashada heer fiican ay ka gaarto, waxaan rajeynaynaa insha Allah inay imaadaan si degdeg ay kusoo gaaraan. Nambarkan haddaan arkayo nambar ka badan insha Allah inay waalidiinta iyo iskoolka ay usoo diraan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Fadal Cabdulaahi Mursal, ayaa sheegay in iskuulkan uu ka mid yahay iskuulada lagu meeleeyay macallimiinta dowladda.
Wasaaradda may ka samaysay dayactir oo an suurta geliyow inay oo facilitydii adeegyadii bulshadii Afgooye ku helaan. Iskuulkan may ku mid ayaa iskuuladii la kameelayay macallimiintii dowladda oo hamari procedurekii oo qaadashadii macallimiintii oo merit ka hay, kaas oo macallimiinta tababar lahasii. Tababarkaas muddo oo 3 bilood ah xarunta tababarka macallimiinta ha ka qaadayaan, kadibna tababaradii kale si online ka wadeen. Taasay may ka dhigan tahay in la hela macallin tayo leh si uusan saara arday oo quality leh, taas oo ujeedkeeda markastona access ama enrollment walalankaas oo ini korna qaada. Guud ahaan bulshada degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda iskuulkan Qaran, may ka wargeliyaane ama ka wacyigeliyaane ini oo bulshadiyo in sheegan ini iskuulka lacag la'aan ay.
Waana lagu faa'iidaysado kor.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa amar ku bixiyey in si degdeg ah looga guuro xarumaha waxbarasho ee dowladda si ay dowladdu ula wareegto.
Iskuulaadka qaarkood oo maanta dad ay si private u dhisanayaan ama ay guryo ay ka dhiganayaan ama ay deegaan ka dhisanayaan oo dhismahooda qaarkood ay jiro, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan amar ku bixinaynaa maamulka degmada iyo saraakiisha amniga qaybahooda kala duwanba aan ku siinaynaa in wax iskuul public ah ama meel dan guuda guud ahaanteedaba cid dhisa karta aysan jirin. Amarkaas guud waa in la fuliyaa, waa in la ilaaliyaa meelaha goobaha waxbarashada amase danta guud ah. Wax allaale waxay noqotana maanta aysan dhici karin, qof dhisa karana laga aqbali karin. Waa in la dumiyaa qofkii dhistay maanta, waa in maxaa laga hortagaa ciddii isku dayaysa inay dhisato dan guud gobolka Shabeelle Hoose guud ahaantiisa, khaasatan iskuulka haddeerta la sheegayo oo dadka qaarkood ay isku dayayaan inay wax ka dhistaan ama deegaan inay ka dhigtaan. Amarkaas waa amar uu nala ogyahay ilaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, annagana aan sii adkeynayno, saraakiisha amnigana aan ku amreyno.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.